Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, iyo guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa ee waddanka Kenya, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, ayaa xadhigga ka jaray dugsiga caalamiga ah ee Afdheer. Iskuulkani oo loo dhammaystiray guud ahaan adeegyadii uu ardaygu u baahnaa ee sida hooy, cunno, barisbarasho, sida oo kalena leh adeegyada dadka baahiyaha gaarka ah qaba, ayay dhiseen hablo qurba joog ah oo ka soo jeeda gobolka Afdheer, kuwaasi oo wakhtigooda, maalkooda iyo maskaxdoodaba geliyeen ubadkooda ay uga tagaan dhaxal ay u aayaan.
Gabdhaha isxilqaamay, go'aansaday dana fara badan iyo wakhti fara badan oo iyagu ay leeyihiin, oo haddii ay damcaan naftooda inay wax kaga qabtaan ama ay ganacsi galaan, wakhtiga ay gelinayaan iyo dhaqdhaqaaqa ay gelinayaan intay iska daayeen, go'aansaday inay dib wax ugu soo celiyaan dadkoodii, gaar ahaan dadka maaragtay tabarta daran ee agoonta iyo ciyaalka iyo masaakiinta inay u micinaan go'aansaday ee waajib diiniya iyo mid muwaadinnimada gutay. Iyagana waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo. Jazaaka Allah, waad mahadsantihiin. Ilaahay maaragtay abeelkiisaad ka helaysaan, bulshadiinnana waad ka helaysaan insha Allah haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad baan idinku ammaanayaa. Waxaana jecelahay in qaybaha kale ee la midka idinkoo kale ee fursadda u helay inay naftooda wax ku qabsadaan, inay dadkooda wax ku soo celiyaan oo maaragtay iyaguna ay ku dayan doonaan ayaan rajeynayaa. Gabdhahaas mahadnaq iyo garab istaag ayay mudan yihiin. Aad baad mahadsantihiin. Dhanka barnaamijka maanta aan isugu nimid, dowladdu way ka qayb qaadanaysaa sii socodkiisa wixii taageera ee loo baahan yahay. Xafiiska waxbarashadu qalabaynta iyo uu ka qayb qaatay, haddana waan kula dardaarmay inay sii caawiyaan oo garab istaagaan. Dadaal kasta oo bulshadu ay samaynayso, dowladdu way xoojinaysaa, way taageeraysaa. Waa dhaqan cusub oo inoo bilowday, dadku inaynan sugin uun in dowlad wax qabato ee capacity-ga ay leeyihiin shacabku inay wax ku qabsadaan. Adduunkuna waa sidaa un. Bulshooyinku kuma horumaraan dowlad waxay qabato keliya, meella kuma jirto adduunka. Bulsho iyadoo aan wax qabsanin ma horumarayso. Marka waxaa laga yaabaa gobolladeenna qaarkood unbay ku cusub tahay arrinta waxqabsigee. Anigu waxaan maray dhul 300, 400 oo kilomitir oo isla deegaanka ka tirsan oo dowladdu inay ku qabataba la yaaban, sidaan ula yaabannahay shacabka qabsanaya la yaaban baan maray anugu, ceelashii qodanaya, iskuulaadkii dhisanaya, iyagoo isku tashanaya. Intaasoo sannadood ay dowladdu dhisnaydna meel gaadhay oo jaamacadaha arday geynaya oo shaqaynaya jira. Marka dhaqankaasi noo bilowday ee ah in maaragtay wax la qabsado in lagu sii dadaali doono ayaan rajaynayaa. Waana garab taagannahay heel iyo hooba gabdhaha iyo macadkan quruxda badan ee maanta inoo bilowday, dhanka curriculumka ama manhajka, dhanka maaragtay facility-ga dhiman. Hadda kole ciyaal baa meesha imanaya, garoomo iyo meelahay ku orordaan iyo waxay isaga baahan doonaan in laydinka taageero insha Allah haddii Alla waad garab taagannahay. Waad la socotaan dugsi kale oo boarding ah, inkasta uu jiitamay, oo 12 dugsi oo boarding ah oo la bilaabay, oo markii dambe aanu dee xisaabtankii miisaaniyaddii markaa hore aan ku bilaabaynay uu ahaa waad dhammaystiraysaan, laakiin duruufihii dalka ka dhashay ay keeneen in ay adkaato. Haddana aan isnaa malaha 12-ka hal mar bilowgoodu niyad wanaag buu ahaa, laakiin malaha qorshe ahaan waa laga fiicnaa. Hadda waxaan go'aansanay shan ka mida in la howlgeliyo oo shaqeeyaan si aynu kulli wada xadnibnaan. Kan Hargeele kuwii daahay buu ku jiraa dugsiga boardingka, laakiin waxaan is leeyahay in baahi waxbarasho oo ballaaran baa taallo gobolkan. Xitaa sustainability aad ka hadlayseen buu qayb ka noqon karaa, oo ciyaalka halkan wax ku baranaya meel hadhow ay galaan yuu noqon karaa. Marka in kanna dugsi hoose oo kale lagu bilaabo, kaana dugsi sare oo boarding ah laga dhigay inay weli u baahan yihiin ayaan dareemaynaa. Baahiyo kale oo shacabka ay qabaan oo macad caafimaad oo kale ay ka hadlayeen, laakiin Hargeele maadaama ay tahay meel xarun gobol ay tahay, hadda ka horna wax badan aan laga qaban, xaq bay u leedahay in kaa laftigiisa loo raadiyo, health college-ka laftigiisa sidiis iskii in loo raadiyo. Isbitaalna wuu ku yaallaa meesha ballaaran. Marka kii hore la dhisay ee lagu bilaabay dugsiga dugsi ahaan in lagu sii wado lana dedejiyo insha Allah. Sanadka dambena kuwa howlgelaya, sanadka dambe hal sano kadib kuwa howlgelaya laga dhigo ayaan rajeynaya iyaga laftigooda.
Hablahani qurba joogta ah oo kaashanaya qurba joogta kale ee gobolka iyo cid walba oo wax tari kartay ayaa howlgalka dhismaha dugsiga bilaabay Oktoobar 2022 tirsiga taariikhda caalamka. Dugsigani ayaana lagu kharash gareeyey adduun lacageed oo dhan 793,000 oo dollar oo u dhiganta 99,125,000 oo bir oo Itoobiyana. Dugsigani oo ay ka faa'iidaysan doonaan agoonta ku dhaqan gobolka Afdheer iyo deegaankaba ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana loo Sameeyey deeq uruurino ay hormuud ka ahaayeen haweenka qurba joogta gobolka oo maanta ku guulaystay hindisahoodii soo bilaabmay 2 sano ka hor. Waxaa xusid mudan in isla maanta la dhagax dhigay dabaq G+4 ah oo ay dhisayaan isla qurbajoogta gobolka Afdheer oo ay haweenku hormuud u yihiin, si kharashka ka soo baxa hotelkan loogu quudiyo agoonta wax ku baran doonta iskoolkani.
Aad iyo aad run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo. Horta aan dhaho hambalyo ballaaran aan u jeediyo gabdhaha walaalaha ee howshan soo abaabulay iyo inta kaleba. Mashruucan mashruuc caadi ma aha, waa mashruuc lagu farxa, waa mashruuc taariikhi ah, waa mashruuc run ahaantii mustaqbali ah oo tacliimi ah oo wixii loo baahnaa, waxyaabihii loo baahnaa mujtamaca kuwa ugu weyn ayuu maaragtay hor ka yahay. Waxa ay farxad kale ah in run ahaantii haddii kolka Ilaahay qadaray oo aan imaaday Ethiopia, saaxiibkay Madaxweyne Mustafa aan ka soo dhacay oo si aan caadi ahayn ii soo dhaweeyey. Haddana farxaddayda oo run ahaantii aan la koobi karinna waxay tahay, anigu dibaddaa baan ka imaaday, laakiin ninkan walaalkeen ah run ahaantii si khaas ahaan ah ayaan mahad ugu celinayaa niyadda wanaagsan ee waddankan ugu hayo. Saakayna meel kale aan ka sheegaya, haddana waan ku noqonayaa. Intii hadda aan bartay, hore waan u aqaanay Mustafa, laakiin hadda labadan maalin ba aad isku sii bara aan usii bartay. Marka run ahaantii si khaas ahaan ah ayuu niyadda ugu hayaa inuu meel soo gaarsiiyo. Waa daliil maca daalika, waa arkaysa hadda waa ninkaas maanta hawshiisii dhammayd intuu maarata ka soo tegey, wadda dheer aan shalay soo galnay. Waa naadir weeyaan nin madaxweyne ah oo niyaddaas u haynaya meel oo maaragtay 6 saacadood oo gaari kusoo jiraya, ma aha shay caadi ah. Marka run ahaantii Allaha barakeeyo walaalkeen saaxiibkay Madaxweyne Mustafa. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay niyadda wanaagsan